Imaatay, waan ku garab taagnaa, waan murgaayay, waan fikiraayay. Intaa waxay ahayd jacaylaan kuu qabo. Ugu dambayn markaad imaatay, maxay tahay sababtaad telefoonka iga qabanaynin? Maxay tahay sababtaad wejiga igu bedelaysid? Maxaan anigu kaa suubiyey? Ma jecleen bixitaankayga maalinta igu soo aadayso anigoo murugaysan inay noqoto. Waxaan jeclaa aniga adoo isku faraxsan oo reerkaaga kaa soo doontay inaad garoonka i geyso, laakiin mayna dhicin. Ogow inaan weli ku jeclahay. Allah kuu fududeeyo, ayay warkaygu soo gaabisay. Dambayntii waan baxnay aniga qoyskayga. Nolol cusub ayaa noo bilaabatay oo Maraykanka oo maanta aan ku suganahay ayaan tagnay. Waxaan shaqaysto, aan Maraykanka u imid inaan shaqaysto oo hooyadii rafaadkii dhibaatada ay nagu soo korisay inaan garabkeeda istaago. Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Ugu dambayntii shaqo wanaagsan oo maanta aan ka shaqeeyo ayaan bilaabay, oo gawaarida waaweynka ama baabuurta waaweynka xamuulka ayaan ka shaqeeyaa. 4 sano ayaan waxaan joogay Maraykanka. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo, asxaabtii iyo dadkii aan ka soo tagay inaan soo fiiriyo. Waxaan ku soo noqday Nairobi. Anigoo Nairobi joogo ayaa maalin Facebooka waxaa igala soo hadashay gabadhii aan dhibaatada iyo rafaadka u maray, laakiin ugu dambayntii aan iloobay. Waxay igu tiri, "Hebel, sidee tahay?" Waxaan ku yidhi, "Waan fiicanahay, alxamdulilaah." Waxaan maqlay, tiri, inaad imaatay, marunba? Hayaan ku dhahay, Nairobi ayaan joogaa, xiradii weli ma aadin, laakiin waan aadayaa xerooyinka. Waxay igu tiri, "Anigaba Nairobi ayaan joogaa oo Nairobi ayaan ka shaqeeyaa, aniga walaalahay Nairobi ayaan joognaa." Way fiicantaan ku dhahay, laakiin hadda adiga kuuma imaanin oo wax hadiidana kuuma wado. Markaasay igu tiri, "Oo sidaan sahlan miyaad igu iloobaysaa? Sabab aan kugu xasuusto ma aqaano. Wax walba oo aan jeclaa, wax walba oo naga dhexeeyey, adiga ayaa diiday, adigaana baabi'iyey. Marka sabab aan kugu soo raadiyo maba jirinba aan walaalnimo ahayn." Okay, waxay tiri, "Suuragal ma tahay inaan walaaltinimo labadeena isku aragno?" Haayaan ku dhahay, laakiin wax hadiidaa kuu moodo. Wejigaaga ayaa hadiyad walba la keeno iga qaalisan, wejigaagaan arko. Waayahan ku dhahay. Aniga iyada waa wada kulannay, xaafadooda i geysay, waan wada sheekaysan. Waxaan wada sheekaysanno waxaan ku dhahay, "Waxaan ku weydiinayaa hal mid, miga jawaabaysaa?" Haya igu tiri. Anigaadi dhibaato badanaan isla soo marnay, jacayl baaxad weyn aan naga dhexeeyey, waana aaminsanahay inaad i jeclayd, laakiin wax walba aan soo gudubno. Ugu dambeyn maxaa keenay inaad telefoonka igu dhagaysato, wejiga ii beddesho? Sababta keenta keliya ma ii sheegi kartaa? Haya igu tiri. Waxay igu tiri, "Runtii aniga ilaa maanta waan ku jeclahay markaa runta kuu sheego, laakiin sababta aan wejiga kugu bedel inaad ogaato haddii aad rabto waa tanaa. Sidaad ogeed, aniga iyo walaashaa waxaan ahayn saaxiib, dad yaraantii isla soo koraan ahayn. Aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timaaday walaashaa. Waxay igu tiri, 'Xaqiiqdii adiga iyo walaalkay inay xiriir idinka dhexeeya waan ogahay, magaalada warka ku jirana waad ogtahay. Ninkii adiga reerkaaga kaa kaxeeyey oo meeshuu doono kula aaday, haddana halkaanuu joogaa, wuxuu u booteynayaa isagii qoyskiisa, waa walaalkay. Aniga walaalkay indhow noo yahay, wiil isagaan ka haysannaa. Hooyaday waa camoole, isagay soo korisay, anagoo dhan isagay noogu jeceshahay. Meeshaan way noogu badan yihiin reerka, dhibaato inuu naga soo gaaro walaalkeena ma rabno. Waa ku baryaa, haddaa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo taqaanid, walaalkay isaga har. Waad u qalantaa inaad xiriir yeelataan, in maaragtay aad isguursataan. Waxaa tahay saaxiibtay, gabar wanaagsan inaad tahay waan ogahay. Nafsadda walaalkay waa ku baryaa, waan u baqayaa. Haddaan saaxiibnimo taqaanid, walaaltinimo taqaanid, hooyadayna waa camool, nolol kale oon walaalkayga ma haysanno. Dadkan way noogu badan yihiin halkan. Walaalkay si alla si aa ugu fogaan karto ugu fogow." Aniguna waxaan fiiriyey oo aan ogaa jacaylka hooyada ay kuu qabto. Nolosha ciddiina aniga laygama sheekeynayo. Rafaadkay hooyo idinku soo korisay, jacaylka hooyo ee kuu qabtay, jacaylka ee walaalaha kuu qabayna dhammaan waan ogaa. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan kaa fogaado. Ninkii aniga dhibaatada ii geystay, adigana inuu kuu geysan karaan ogaa, ayaan kaaga fogaaday. Ma ahe xumaan aan kuu qabo, anigu kaagamaana fogaanin, ilaa maantana waan ku jeclahay. Aad baan ula yaabay. Xaqiiq hadalka wuxuu ila noqday hadal sax, waayo walaashay waxay ugu timaaday jacayl ay aniga ii qabto. Hooyadeena xaqiiq waxa ah inay jeceshahay oo indhaheedaan ahaa. Gabadhaanne hadalka iyo go'aanka ee qaadatay uu ahaa go'aan aniga ay iga fikirtay, hooyaday ay ka fikirtay, walaashayna ay ka fikirtay, oo iyada dhibaato ay isgelisay. Waxaan ku dhahay, wax walba way dhammaadeen, aniguna qof shaqeeyo ayaan noqday oo Maraykanka ayaan ku noolay. Waan ogay, tiri, wax walba. Markay intaas ii sheegtay, runtii.
Hadal sax ah oo meel loo raaci karo ayuu ila noqday. Waan ka soo tagay, waxaan tagay xerooyinka qaxootigii, asxaabtii aan soo booqday. Ugu dambeyn waxaan ku noqday Maraykankii. Waan wada sheekaysanay, si walaaltinimo ayaan u wada sheekaysan jirnay. Ugu dambeyntii waxay tiri, maanta waxaan rabaa inaan wax kaa codsado, waxna kuu sheego, maiga dhagaysanaysaa? Waxaan ku dhahay haa. Waxay igu tiri, xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga weli waan ku jeclahay. Kuma dhahay aniga nin ma shukaansanin, waxaan shukaansaday xildhibaano, wasiiraan shukaansaday, ganacsato ayaa i shukaansaday, laakiin xaqiiqdii weli qof aan jeclahay maanan arag. Hadday suuragal tahay xiriirkeenii iyo jacaylkeenii aad dhibaatada badan u soo martay, aniguna aan dhibaatada badan u soo maray, ee 4 sano adiga aad maqnayd, anigu aan dhibaato u maraayay, suuragal ma tahay inaan xiriirkaa wada suubinno? Waxaan ku dhahay xaqiiq, aniga jacaylkaaga jacayl ka dambeeyey waan awoodi waayey inaan suubiyo, laakiin haddana sidaa ay tahay ugu dambeyn waan kaa quustay oo inaan ku helaayo rajadaas waa iga burburtay. Hore ayaan u socday inkastoo aanan xiriir yeelanin. Haddii maanta aan xiriir yeelanno oo qalbigayga shalay baaba'ay oo dhaawacmay, haddii haddana dib uu dhaawacmo ka waran? Markaasay tiri, maya, maanta adiguna xerooyinka qaxootiga ma joogtid, aniguna ma joogo. Waayaha ayaan ku dhahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii jacayl. Waxaan wada soconno, farxaddeenii iyo jacaylkii aan ku garanayay, sheekooyinkii quruxda badnaa ayaan wadaagnay labadeenii. Sanad ayuu xiriirkeenii socday. Ugu dambeyntii waxaan dib ugu soo noqday Nairobi. Halkaa ayaan ku aqalgalnay. Gabadhana runtii waxay ka dhalatay qoys aad u wanaagsan, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Halkaa ayaa arooskeenii uu ka dhacay oo farxaddeenii ay ka bilaabatay. Xaqiiqadii arooska wada galnay, farxad iyo jacayl aanan weligay arag, nolol aanan weligay arag ayaa ii bilowday. Gabadhii aan u soo rafaadi jiray ayaa maantay iyadoo xaaskayga ah ayaan dib waxaan ugu soo noqday Maraykan. Waxaa dhibaata iga qabsatay marka gabadhii aan rafaadkaasoo dhan u soo maray, iyadana ii soo rafaaday. Ugu dambayntii aan guulaysanay oo aan is aroosnay oo xaaskayga noqotay ayaa waxaa jiro aniga iyada isfahan waay. 24-ka saac aniga ila hadashaa. Aniga waxaa ahay qof baabuur ka shaqeeya, inta badan waqtigeeda aniga ila sheekaysataa. Markay hooyadeed ama aabbaheed ay la hadlaysa ay soo wacaan, xataa screenshot iga soo qaataa, kalsooni heerka ay gelinayso. Hadday meel aadayso way ii sheegtaa. Runtii waa gabar wanaagsan ay ixtiraamto, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aniga iyada buuq iyo murun ayaa nolosheena ka dhammaan la. Anigoo og inay jeceshahay, anigana aan jeclahay, mar walba waxay leedahay fur. Haddii anigu aan xanaaqane, haddana waxay leedahay aniga haddaa xanaaqo, biliis waxaan kaa codsanayaa inuu nolosheena burburin. Waxaan la yaabay gabadhan inta badan waqtigeeda ani ila sheekaysato, haddaan u imaado farxad isiiso, mar walba aniga iga amar qaadato, wax walba ay suubinaysa ii sheegto, haddana maaragtay buuq iyo qaylada ay naga dhammaanaynin. Aad baan u murgay. Mar walba aabbaheed wuxuu idhahaa, xaqiiq waxaa ah jacaylkiina aniga waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Waxaad isla soo marteen rafaad iyo dhibaato, 4 sano ayaad kala maqneedeen, ugu dambeyn waad isguursateen. Wiilkaygiiyow, aniga ma aqaano gabadhaydii wixii ku dhacay, laakiin waxaan hubaa inay ku jeceshahay. Dhibaatadan iyo buuqan ee wadane wiilkayga kaga dulqaado. Aniga waxaan kugu waaninayaa gabadhan gacantaada ay ka bixin. Hubaal way ku jeceshahay, laakiin ma aqaano dhibaatadan meesha ay ka jirto. Aad baan u murugeysanahay xaaskayga anigoo og inay jeceshahay, anigana aan jeclahay, oo maanta aniga nolosheeda inaan burburiyo ma rabo oo ma ka maarmo. Waan jeclahay, nolol rafaad iyo dhibaato aan u soo maro waaye, iyadana si lamid ah ayay igu soo martay, laakiin buuq iyo qayla ayaa nolosheena ka dhammaan la. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan, iina soo ducaysaan. Xaqiiqa jacaylkiina waa jacayl mucjiso ah, waayo gabadhii aad jeclayd ayaa wiil isaga jecel inuu sirxay kaa watay, ugu dambeyn kuu soo noqotay. Haddana walaashaa inay baxday u tagtay, ay tiri walaalkay, walaal dhibaato iyo naga gaarin, noo dhaaf. Jacayl ee kuu qabta, haddana naftaada ay badbaadinayso ayay haddana kaaga tagtay, Maraykanka aaday. 4 sano ayaad Maraykanka ku nooleed, adigoo guursan karo, xiriir suubin kara, maadna suubinin. Iyadana si lamid ah waxay ku tiri dhowr xiriiraan suubiya, weli adigaan ku jeclahay. Ugu dambeyn Ilaahay calaf miskii daray. Anigu horta waxaan ku siinayaa laba fikir ama laba talo. Labadaas go'aan haddaad qaadato, waxaan hubaa inay maaragtay gurigaaga uu sii dhisnaan doono, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kow, aabba ereyga uu ku dhahayo ah gurigaaga mar walba ku dadaal inuuna kaa burburin. Xaqiiq Wax walba ay suubiso, haddaaba og tahay inay ku jeceshahay, waa inaad u dulqaadataa una sabartaa. Tan labaad, jacayl dhibaato badan iyo rafaad aad u soo marteen, ugu dambeynna aad ku guulaysatay, waxaad ogaataa dadkii shalay jacaylkiina ogaa, dadkii dhibaatada idiin geystay weli inay joogaan. Marka waxaa dhici karto inay il bid'aadana idin hayso. Waxaa dhici karo dadkii shalay fidnada iyo dhibaatada suubiyey maantana inay weli dadkaas idin daba socdaan. Maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn kalaamka Ilaahay. Shalay markii reerkeeda laga watay oo ninka iska raacday, hooyadeed maxay ku tiri? Anigu waan hubaa inay imaanayso, waayo kalaamka Ilaahay wax ka weyn ma jiro, isagaan aaminsanahay. Adiguna waxaa soo bisaa, saaxiib, kalaamka Ilaahay ku dhaqaaq. Hubka ugu weyn aad adeegsato ha noqdo kalaamka Ilaahay, talada Ilaahay saaro. Culamo inaad u wacdo, mar walba Qur'aan hanila aqriyo. Ogow, Qur-aanka waxa loo aqriyo marna lama waayo. Way soo daahi kartaa, laakiin maya, ugu dambayntii waad guulaysanaysiin. Hubaal waxaa tiin dad xalaal isku qabo, jacaylka usoo rafaaday, balaayada iyo dhibaatada iyo isha idinku jirtan waxaa ka weyn kalaamkii Ilaahay. Qur-aanka badsada, Qur-aan aqrista, mar walba culamo inaad wacdo, Qur-aan aqrista, sadaqada badi. Ugu dambayn dhibaatada iyo isha idinku jirto waad ka baxaysaan. Tala anigu intaasaan idin siina, waana idiin soo ducaynaynaa inuu qoyskiina dhisnaado, dambe aad kala fogaanin, mar dambe aad bid'aadan unay kala kaxaynin. Ilaahay idinkii noloshiina mid wanaagsan oo qurux badan inay noqoto ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Asxaabteyda qiimaha badan, walaalkay jacaylka oo u soo rafaaday, dhibaatada u soo maray, oo gabadhii uu jeclaa in laga sirxay, haddana Ilaahay dib ugu soo celiyey, maantayna buuq iyo qaylo uu dhex taagan yahay, inuu Ilaahay buuqaas ka saaro, qayladaas ka saaro, qoyskan qoys qurux badan oo dhismo, owlaad baariya Ilaahay siiyo inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteena, qof walba oo muuqaalka daawado, please waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan inuu qoyskan sii jiro, inuu Ilaahay kaso usoo duceeyo. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Please waxaa idinka codsanayaa in walaalkeena aan u duceyno in jacaylkiisa iyo gurigiisa mar dambe uu ka burburin. Intuu kasoo burburi karo, uu soo dhibtoon karo, uu soo dhibtoodo, inuuna soo dhibtoonin. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo muhiimo, anagoo dhiirigelinoo yahay. Alaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ay ku xiran Hiigsi Number One, heerkan uu soo gaaray maaragtay Ilaahay ka sugow sababteeda lahaa. Waxaan ku soconaa wadadii 100,000 oo subscribe aan ku gaari lahay. Ka codsanaya muuqaalka inaad noo like garaysaan si dhiirigelin aan ku qaadno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, kaamira waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.